Waxaa maanta gudaha magaalada Gumburaha munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey xoghayaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo magacowday degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd, Najiib Xariir Abiib. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, guddoomiyaha degmada Gumburaha, guddoomiyaha degmada Balli Cabane, xildhibaano, xubno ka mid ah iskuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd, qurbajoog, cuqaal, waxgarad, culimo awdiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalla soo dhoweynah ka jeediyey guddoomiyaha degmada Gumburaha Siciid Jibriil Cabdi iyo xubno iskugu jira xildhibaano, guddoomiyaha degmada Balli Cabane, odayaal, qurbajoog, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween.
Xafladdan maanta aan kusoo dhaweynayno xogayaha cusub Najiib Xariir Abiib. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhalinyaradii waayeelka qiimaha badan leh, aad bay u mahadsan yihiin. Aadna u soo dhaweynaa xogayaha cusub. Xogayuhu kuma cusba deegaanka, aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Xogayihii kusima ahaa ama kumeelgaarka ah Maxamed Axmed Good, isna runtii aad bay ugu mahadnaqaynaa, ahaana agaasimihii maaliyadda muddadii dheerayd, 3 sanaa filay meelahaas inuu soo shaqeeyey. Anigu hal sanaa wada shaqaynay, halkaas sanaa wada shaqeynay si fiican oo laab xaadhan oo kalsoonilaan ku wada shaqaynay. Waxaan ka rajeynaa xogayaha cusubna inuu sidaa wada shaqaynta fiicnayd ee deegaanka ugu soo shaqeeyey isna laga doonayo inuu sii dardargeliyo, halkaana uu ka sii wado.
Bulshaweynta reer Gumburood dhammaantayo, waxaanu maanta bacadka iyo xafladda ballaadhan aan u samaynay waa soo dhoweynta xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Gumburaha Banka, Najiib Xariir Abiib. Xoghaya, waxaanu ku leenahay marka hore soo dhowow.
Laba qodob baan leeyahay. Qodobka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub Najiib Xariir Abiib. Waxaan leeyahay, Najiibu, waa degmadaadii, waa magaaladaadii, magaaladaadii kugu soo dhaweyn. Waxaan kugu soo dhaweynaa xilka lagu yimiday ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Qodobka kale leeyahay waxaa weeyaan, waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo xogayaha baa quseeya. Waxaan leeyahay, waxa biniaadanku ku noqday waxa waa midnimo. Waxaan leeyahay, marka hore idinku midooba, shaqadiinna u midooba, dadkiinana u cadaalad fala. Annaguna anoo afka odayaasha ku hadlaya degmada Gumburaha, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan iska garab taagno.
Waxaan leeyahay, xog haye Najiib Xariir Abiib, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, gacmo furan. Deegaanku soo dhoweyntaada wuu ka midaysan yahay, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ka mabsuudnay baashii gobonnimada ahayd oo lagu kala baxay maanta. Reer Gumburuhu maanta waxay muujiyeen gobonnimo aan inaba caadi ahayn. Waxay nagaga hor yimaadeen magaalada meel fog. Soo dhoweyntaa quruxda badan iyo isu imaatinka iyo garab istaaggaasi waxay ku leeyihiin Najiiba, waxay ku leeyihiin si fiican oo cadaalada loogu shaqeey. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaas sida quruxda badan kuu soo dhoweeyey in aad adna si cadaalada aada ugu shaqayso, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo ku odhan lahaa, madaxda gobolka iyo madaxda degmada siyaasadooda kula shaqee.
Waxaan soo dhoweynaynaa xogayaha cusub ee degmada Gumburaha loo magacaabay, Xariir Najiib Xariir Abiib. Waxaan leenahay soo dhow, xog haye.
Maanta waxaynu joognaa xaflad qiimo badan, waxa weeyaan soo dhoweynta xogayaha cusub ee degmada Gumburaha, Najiib Maxamed Abiib. Waxaan leenahay, mudane xoghaye, ku soo dhowow degmada Gumburaha. Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa inuu kuga asturo xilkaa culus ee aad qaaday.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaya xogayaha cusub ee degmada Gumburaha, Najiib Xariir Abiib Xaaji baan weliba gaarsiinaya anigu. Intaa kadib waxaan leeyahay, xogaye, ku soo dhow degmadaadii Gumburaha. Waa taa deegaanka u ahayd cid loo magacaabo, waxaa tahay cidda ugu mudan. Anigoo ku hadlaya afka.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle.